Kugu ixtiraamo waxa wiilashaada ku dhinteen, ma kugu ixtiraamaysa? Waan kugula dhiman. Nin waxaan ku leeyahay forever intaad nooshahay dhulbaantinimada iyo waqooyi barnimada ku dhimo. Anu intaasun baan kaaga tegayaa, brother. Hadal caata waa liidniyo. War waa idin salaamaya inta magaca iyo reernimada ku taaganiyo.
Waayo, keesoo ku salaamaynaa, soo dhowo mar labaad. BH siida abti, kadibna Cornel Yaasiin baan siinaya, ugaaskii baa inala joogaa. Siida BH abti.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Laba kelmadood badin maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Waxna dee waa qadiyadda reernimada ee social media lagu joogo, waxna waa nin waliba maamulka uu wato. Daaroodnimada iyo hartinimada waa wada dhalasho.
Toobigu maamulba ma ahayn, Kayse isagunbaa hadalka raacsaday. Toobigu max maamula kuma jirin. Labadaa reere nimanka Dhulbaantay kale aragtida duwanay, midna hartinimada saaray, midna bahtimacadnimada saaray, intaasun ba ahayd. Siidaa Suldaan.
Haa, labada nina hartinimada iyo bahtinimada kala saaran ba. Magaciisii Sayid Cali iyo Darwiish ba.
Toobigu waa noocaasu, laakiin maamul ma aha. Ku hordhigin balaayadani.
Waa yahay, maya, anigu badinba maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Dhiyo horta anigu dee daaroodka iyo dhalashadu iyo hartinimaduba dee waa dhalasho. Anugu dee oday baan u aqaanaa. Markii social media la joogana dee nin waliba reerkiisu saaran yahay, qadiyadiisa iyo reerkiisu ku joogaa.
Beri Warsangeli baa la soo qoraya, ma bad baan gala.
Warmay, waa qof baa iska soo qoray dad mucaaradka badan ee kayso.
Waxbaan dhex jiray, maashi bay qaatay, aa laga raalli ahaado. Waxbaan dhex orday midho.
Dhib male geyso oo qoladii Maxamed Harti weeyaan.
Halkaa xaal baan ka bixinaya, halkaa xaal yaa.
Cidna wax kamaad sheegin garaad, cid wax kamaad sheegin, cid wax kamaad sheegin.
War may
Har wallahi halkaa waxbaan bad galay, nimankii tolkay wax qorayaan arkaaye.
Walaa soo qoraysay.
Waa idin salaamaya ilma adeeryaal, meel baan ku jiraaye. Aad iyo aad baa idiin salaamaya boqortooyo dhammaantiin. Hoos baan idiin joogaa.
Waayahay. Haa.
Sharaf iyo karaama inaad qaali, thank you. Hoos baan inaan idiin sii degayaa. Sharaf iyo karaama in maadeeryaal. Ninka libaaxa igu dhufta respect baan leeyahay. Indhaweytaba ma maqalba libaaxe.
Haye, haye garad, haye, haye, waa mahadsantay. Siida ku soco, ku soco, BH Sultan, ku soco.
Haa, maya, badin maayo. Niyo horta anigu dee hartigu waa wada dhalasho oo dee waa odaygii. Iminka harti dee dagaal ka dhexeeyo ama islaynaya ama baraha bulshada isku haysta, anigu dee kole kama warhayo. Laakiin nin waliba dee waa qabiiliyo, markii baraha bulshada la joogo nin waliba reerkiisu saaran yahay. Wixii dee bahtima cad islaana dee kolley iyagunbay qusaysaa oo taa iyagay ka dhaxaysaa. Laakiin anigu dee marka laga hadlayo baraha bulshada dee nin Warsangeliya markaan ahay, nin Warsangeliyaanahay. Wixii baraha bulshada aan ku joogana dee reernimaan ku jooga. Anu ma badinayo, intaasaan odhanaya.
Tahay siida may ku siinaya maxaa darisho Cornel Yaasiin baan siinaya. Ugaas soo dhowow, siida.
Arrimaha garad waan salaamayaa. Arrinta fikirkii waxaan ku soo gaaray, wax kasta waxaa ka fiican qadiyadaada inaad ka hadasho, moogta. Hartinimada maanta wax tarayso oo beri shalay daaroodnimo wax tari weydey, adeer ha ku hungoobin baan leeyahay, ma garat? Marka qof kastow wixii adiga maaragtay qadiyadaada ama dani kugu jirto raac baan leeyahay, ma garat? Deegaan kasta oo daarooda wixii isagu uu fikirkiisa ka dhex arko ha raaca anigu leeyahay, ma garat? Laakiin ninkii hadda isaga meesha ka degay, waayo aad intaa qadiyad shisheeyaa qof kale aad duulin lahayd ama qadiyad kale oo micnaha ama maamul goboleed aad duulin lahayd, waayo aad u duulin weydey waqooyi bari? Marka anu si waxaan ku raacsanahay Sayid Cali, ma garatay? Fikirkaasaan ku raacsanahay, ma garatay? Waqooyi bari arrinkaa fikirkaas duuliya raaca, qof kastoo gaariga isku wadaan lahay garad, ma garatay? Intaasna waa iga talo, ma garatay?
Aad iyo aad ugaas, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa talo waxa weeye dhaxal.
Way war ma cid baa iga horeysa?
Maxaa daruusha ka codsiya garad dayaxow, soo dhawow. Ninkaas wax badan saarnaay, kelmadaan siiyo kadib dayaxu qaado. Sida maxaa daruusha inay soo gabagabay.
Wareedhe, waa gebagabaynaynaa insha Allah. War horta waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Qof hamiyey run hasow, wax hirgelaya himileeyo jin hawada ka soo degay ku yidhi hadaf baa tahay, maxaa la odhan jiray? War horta Hadalku meel buu u dhacaya. Waxaan u malaynayaa dee caqliyadeenna la caayay inteenii halkan saarnay iyo inteena social media joogtaba. Waayo waan idin celinayaa iyo waa idinla ahay iyo dee saaxiibkeen ninkaa ilmaad arkaa inagu ina caayay, cid kale ma caayay. Reerka kale ee waxaan ku idhahdaa tolka aynu nahay, ehelka nahay, haddaad maagayso kulama qabno, waana ku khaldantay baan door qol soo furo meelaha ka qayli baa qofka la odhan karaa moogtahay. Laakiin caqliyadayadii iyo aragtidayadii iyo ra'yigayagii nin laguma ciyaari karo, xaasha kal, xaasha kal. Waqooyi barina wax cid lagu iyo qadiyadayada waqooyi barnimaduna ilmaha real wax cid lagu raali gelinaya maaha totally. Tan hartinimaduna waa dhalasho, Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin dee harti ishayo halkan xabada isu haystaa ma jiro. Hadduu saaxiibkii leeyahay harti baan midaynaya, hawsha intaa leeg isagu ka bixi karo, inaad mideeyo bal isku day. Laakiin ha odhan reerkayagii baa meel aaday iyo reerkayagii baa maqan iyo reerkayagii baa meel ka saaray, xaasha.
May maqlaysaa?
Iikaad, iikaad, garaad, garaad, iikaad.
May Maxamed Darwiish kaadi.
Inaadan kalmad ku
War ilmaha reyaal de waxaana ceeb bay nagu tahay topic kan la mid oo qol ogaadeen
Foosta uu soo riixday inaynu falanqayno.
Ilmaha reyaal ma waxan de waa ceeb weeyadii sidan ilmaha reyaal wallahi.
Garaad, intaas garaad may waxaaba ku kufinayaaba topic nis foosta nin soo riixday.
Mashaki baa inagu jira Ma mashaki baa inagu jira innaga, mashaki baa inagu jira.
War ma Iswaana wuu ku siinayaa, wuu ku siinayaa.
Maya, garaad. Ukaadi, Iswaani. Inaad foostani soo riixday inaynu falanqayno oo wadwadnana innaga laftigeenna inooma fiicna, xaasha kala. Ninkaasi foostadiisa meeshuu la aadaya ha la aado, laakiin wareeb cidna kuma matalan, hadalku ha caddaado.
Okay, dayaxu siida, garad siida, siida Sakariya soo dhow saaxib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhawaay, waa idin salaamaya.
Sakariya aad soo dhow, waan ku salaamaya.
بسم الله الرحمن durka durka badan.
Ya
بسم الله الرحمن الرحيم. Waan salaamayaa. Ninkii Ninkii bahti macad ugu dheeraa baa soo dhacay, higis nigis waa ku salaamayaa, Askariyow, Stuwaani, Corneyl.
Salaamaya madaxweyne.
War waa kaa qaaday. Wedwed bay ku ooman tahay, wedwed waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya saaxib iyo jiif caaqilkiisa Sayd Cali ahna garaadkii Qaboojiye iyo Maxamed Rawiish. Dhegeystayaashana waa salaamaya. Nimanyo dee hadal lasoo feentay lafti baad noo keentay daaroodow. Waxaa la yidhaahdo hadalka haadfuushiisii Sayd Cali baa yidhi darwiishow waxaan leenahay samihii ku mari waayo nacaankii kusoo dhowaa oo jinni baa ku maamulaye inaad yarow cirkeed nahari lasoo diray baan ahay iyo dhuqdhuqdana jooji. Raggani waa kaa xishoonaya waaweynaya meesha saaran yaanaan ku caayine. Orod inaad yarow qolalkaa ka ooy. Anigu intaa wax ku dhaa anigu wallaahi inaan ku caayaan qolkaa usoo qabsay darwiisha weli goorran baa dhigtay. Waxa nagala tag xanuunka ah, xanuun iyo xanuun ku dhala. Adiga intaasaan kaaga gudbay saaxiib. War Stuwaani adna saaxiib waa ku salaamaya. Dee hadal lasoo feentaad noo keentay daaradu cirka geed toobigana bedel. Waanaad salaamaya.
Waayahay, war labadaa waxa weeye life goolka
War kelmad ma idhaahdaa intaadan xidhin?
War ma xidhayo, ku siinaya Qabajo ku keenaya, abwan uu ku keenaya. Raggaa kale aan hadalka qaadan baa siinayaa. Siidaa ninka la yidhahdo Sakariya, siidaa, siidaa.
Abwaanka Qaboojiyana waxaan leeyahay Qaboojiyo Ilaahay dulqaadkaa kuu siyaadiyo.
Wareedhe horta horta waa idin salaamayaa, horta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, aniga waxaaban u malaynayaa hal topic baa i quseeyo. Saddexdan topic ee laysku qaldayo, hal topic baaba iga quseeyo oon hadal ka dhiiban karaa, quseyn kale maahane. Tan hartiga ah, dee harti waa dhalasho, waa qabiilka ballaaran ee laandheeraha ee nafyi dhiig bay isu huro markay dhabtii iyo waddankii iyo deegaankii joogto isgarab taagan ee meel xabadda ka wada ridee tolkaa weeye. Taa hartigaa anugu wax badan kuma sii fogaanayo. Arrinkan hadda ugu muhiimsana meesha yaalla waxa weeye dhalinyaro Dhulbaanta oo ay qaybi leedahay. War ilmaada reyaalo fiiri, Dhulbaanta hooyo waxba uma qabato, xaqiiq baa idiin sheegaynaa. Hooyo wax u hayso maanta caana siisa ma jirto ama aabbo wax u hayo. Dhulbaanta dhulbaantanimadooda iyo qadiyadooda iyo xaniyahooda, halka qof laba xaniyood baa ku jira, 2000 oo xaniyo buu ninka Dhulbaanta halkaa ku fadhiya ama gabadha Dhulbaanta sharafteedu 2000 ee xaniyood baa dul saaran ee hadda godka u gashay, dhiigoodu qoyan yahay. Dhulbaanta waa qabiil iyaga qadiyadoodii ee halkaa u taagan, u jabhadeeyey, guul ku soo qaatay. Intaa marka laga soo tago, waxaan keliyoon anigu fahmoo la qaadan karaa. War Dhulbahanta oo ilmaadeeryaal ogaadeen inama caayayo, ogaadeen iyo Dhulbahanta aan gabdha kala caayaynin oo aan isima kala caayaynin. Berri hadday mayg rabaanna dee taariikha dhaadheer iyo suugaamo dhaadheer leh oon ayagoon gabdha iska caayin iyo dumar kaftami karaa in adeerow haddana aanaan isaysanin. Lagaba yaabo midba midka kale uu niyadda kala jiraa waxba ma taraye, laakiin midba midka kale uu niyadda ka ixtiraamaya. Intaa yara ixtiraamka ee tolka aanu ku wada joogno, dee inaga daa nina ina caayaynin, caydiisa inaga daa unbaa meesha taallo. Fakerkaana waa sax.
Anigu Darwiish 50 waa ninaan life u Darwiish waa ninaan life u aqaano oo aan personalkiisa aqaano, waa ninaan sidiisa kale caadi u aqaano. Darwiish oo inaadan inaad jabhad mayal adag oo halgamaa tahay waa ku ognahay, laakiin waagii hore aanu kalaab hoos joognay, alaabahan oo kale marka layska hor yimaado waa kala wareegi jirtay, gaariga signalkaa shida jirtay, laynka bedelo garaad, ha laynka bedel, lane change dheh. 3 bilood baa soo laabanaynaa markay dhulbaantaan iyo dhalinyaradan kale iyo wax marqaansan oo markaan aragno yar kala degan baynu soo laabanaynaa.
Ojiyo abti runta u sheegtay maxaa
Kala wareeg kala wareeg maya garaadka waxaan leeyahay maya, dee meeshan oo kale waa inaad gobonimo hadashaa abti, dee kuma sii fogaan kartid oo reer baa wada Ha marka garaad mar kale aanu soo gaadaynaa xaaladane, gaariga hadda ka dulqaad, ha helicopterka naga dul wareejiya.
Diyaar waa diyaar abti, hore u soo
Aad baa idiin salaamayaa. War gobonimo, gobonimo.
Waaye Istoano siida.
Kaasina wuxuu ahaa Higis Nigis oo xadiis jeediyey sida Stuariw.
Iskii Cali Geri baa haysataa mise Maxamuud Garaad boqol ka furan yahay? Dhigisyadu waa badan yihiine.
Nima dhabacay.
Okay, siida Istoano.
Maya dee,
Higis.
Horta anigu ni horta mid baa idiin sheegayaa. Mar dhaweyto qol baan soo furtay, waxaan doonayay inaan arrimo kale ka hadlo. Arrintan baaba anna saasoo kale soo dhex gashay, qolkii waan damiyey, ma garato. Marka Daaroodow, anoo dee topigan hadda waa anigu waxay iiga dhigan yahay qof xiniyaha kalba iskaga hayo oo kale, isagii isdilaya aan u arkaa, ma fahanti. Marka wixii kale dee topigyadii kale la geliyo, topicyo kale inoo saara. Waxaan hadda topic laga hadla maaha maanta o dhan. Dee qolkii qaboojiyey maanta o dhan arrinta lagaga hadlayey. Hadda kan waa kan cabaar baa kaga hadasheen. Dee Darwiishoodna waa shakhsi keligiisa weeye. Marka laba topicyo kale inoo saara, topicyo kale inoo saara, wax kale aynu ka doodno inoo saara, oo ama siyaasad ha noqoto ama waxyaabahan TikTok ka jira hadda socota ha noqotee, meel kale inoo jeeyeen maadareyaal. Waxaan ka hadli kara maaha, ma garato.
Okay, waaye adigu waxaad doonaysaa liidsiine iyo in laga sheekeeyo iyo
Arrimaha hadda Qaboojiya.
waaye qaboojiya siida.
Jarankii
Qaboojiya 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 qaboojiyaaba hadda commentiga wuxuu igu soo qoray style waa la furay, moogtahay. Marka wallahi taasaa la qaatay, ma garato.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Istaahil waa la furayaa.
Koox dhintay.
Waayahay, khudbadaasaan xidhayaa, hal daqiiqaan ku xidhayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shaydaanka iska naara. Dhammaan ummadda waxa weeye reer Waqooyi Bari, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan muslimiintana waa u hambalyeenaynaa ciiddaas waxa weeye aynu galnay. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suban Allah inagu gaadhsiiyo. Taas waa qodob. Hooy hooy, adduunka rag baa ku nool. Baashan waxa weeye wiilal baa ilaaliya. Haddaad mooday inaad iska soo dhex fadhiisan karto, waradeer waa laguu jeedaa. Haddaad guuxa kacaanka ka dheeraysana waa lagula haadayaa sida caadiga. Waxaan leeyahay marka shaydaanka inaga naara. Qumbilad baa laynagu soo dhex tuuray, dee waynu qabannay. Waxa ay bahashaasina daaran tahayna wax kale maaha, caaqilkaa caddeeyey. Waa dad waxa weeye is arki waayeyoo siyaasaddiina garidhi ka noqday, byclibkiina waxa weeye garidhi ka noqday, oo ay u daaran tahay heestii ahayd "Haddaad isweydo isoo wac, haddaad is arki weydo isoo wac, haddaad imaqli weydo isoo wac." Walaalle, dalkan iyo dadkan aad ka sheekaynayso waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari bay ka bilowdaan, Waqooyi Bari bayna ku dhammaadaan. Annagu waxa weeye qabiilaadkan iyo midayntan qabiilaadka iyo waxa waa laga gudbay, walaalle. Okay, marka ilma adeerayaalow, jalas niga disgusting weye ninkan. Ilaa maanta o dhan waa daawanayey, research baan ku samaynayey. Aakhirkiina waxa ay soo baxday baashu waa aragtay niyo. Waxa weeye waa qof laynagu soo dhex tuuray, u qaban mayno. Ilaahay noo soo hadeeyaanu leenahay. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiina.
Okay, waa yahay. Waxaan siinayaa Siciid baa Siciidow siida, kadib waxa weeye barnaamijka kor baan u tuurana. Siciidow siida.
Fiiri Daarodow, intaan qolka la xirin waxbaan ballan qaadayaa. Siciidow, igu qaada daqiiqada, maadaama hadda madaxda madaxtooyadii Waqooyi Bari aa fadhido. Ree Cabdulle markay Jigjiga madax ka noqdaan, anaa dharka ciidda kuu gadayo. Aduu dharka ciidda ma ii gaday? Ilaa adaa hadda madaxweynihii deegaanka ee Waqooyi Bari baa hadda lacagta
Istuaniyo style warqadii ma loo keenay mise iyadoo ka maqnayd bay ugu dambeysay sida?
Meherkeeduse ma la siiyey? Ma laga yaabaa inay Majeertaan soo laabtaan?
Qaboojiyow.
Keliyow ii kaadi sidaas tanu.
Qaboojiyow, qaboojiyow abti, tadac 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 abti tadac.
Wallahi kaamirad baan ahayd tadac
Oh my God, oh my God.
Tadac, tadac.
Maqlaa soo maaha Daaroodiw?
Ugaas, dee anigu waxa weeye Jigjigaan joogaa. Markaan Laascaanoo tago iyo Buuhoodlaha inoo hato insha Allah. Hadda Jigjigaan joogaa, labaduna waxba isma dhaaneen.
Wareedha, nin gaaban, war nin gaaban baabana dharkaygu xagga ciyaalka unbaaba hayar laga soo qaadaa. Waad xabsatay ume, xoolo lagaama rabinba. Laa ilaaha ila Allah. Bal waayahay, waayahay, xeerka ninkaas waa diiday.
Tajid, tajid, tajid dadaati tajid.
Daarood, Daarood Forow, nin saaxiibkeena oo walaalkeena Nin saaxiibkeena oo walaalkeena.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Kana uga baxday suldaanka.
Ma waa uga dhacay, waa uga baxay nin
May sida waa caadi, waa caadi sida.
Nin saaxiibkeena oo tolo oo ayaamahan ilaa intii TikTok la joogay keligii reer ka joogay, Biciid Casar la yidhaahdo, hambal iyo qofkii labaad daaqadii nala soo qabsada, Ballaari Siciid Oondhe, waa nin Biciid Casara, reer Saalax weeye. Qofkii labaad bahal barina hambalyaan u diraynaa.
Insha Allah, ma labay noqdeen?
Ballaari, ballaari, insha Allah
Sug, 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 hambalyadaan u diray. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
War Suldaanka isugu tegina.
War soo dhawow.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Ballaari, ballaari.
Garaadka yaa la isku qarxinaya. Anigu midda kale tabihi door baan ahay, buud kala anigu bidca sarmeeye. Horta niyo dhammaantiin waan salaamaya. Dayax dayax muud gala.
Tadac, tadac, suldaan, tadac.
Bidca casarkaas waa washoolad.
Tun baa idada saaray.
Waa washoolad, waa washoolad bidca casarkaasi.
Hadalka uga baxa qodbi xiran siidaa suldaan.
Dhow kaalay dhulbaanto khamriga cabaan miyaa? Dhulbaanto buud gala, waan islaamayaaye, xaalka dejiyo. Horta niyo dhammaantiin waan islaamaya.
Wayba ku afuraan, wayba ku afuraan.
Horta niyo Wallahi ku afuraan miya? May horta niyo dhammaantiin waan islaamaya. Horta niyo arrinta bah timacad waan xoogaa la kaftamaya. Horta habarta la dhaho bah timacad horta way jirtaa, oo habartaa in laga xanaaqo ma aha, in laysku ilaawana habarta ma aha. Oo markaad aragtaan habar habar baa waxaa la yidhi habar habar baa waxaa la yidhi layskaga ridaa. Markaad aragtaan in habar la soo kiciyey, habartaa soo kiciya, oo taas waa caadi. Laakiin baashan aad isku ilowdeen dhulbahantow, aad tuurta ku sidataan oo habeen iyo maalin aad la wareegeysaan, joojiya. Inan adeerkiina oo hartiya baan ahay, baasha soo kiciya markaad u baahataan. Laakiin anuu waxaan diidaya inaad isku ilowdaan. Ilaa maalintii aan TikToka arkayey habartaasaa wadeen oo ma garanaysaa daba joogteen, odaygiis harti ahaa toos baa u ilowdeen. Waxaa weeye habarna oday baa ka weyn, soo waxa garateen maaha. Marka niyahow habarta soo kiciya markii loo baahdo, markaan loo baahnayna dee naga daaya. Waa caadi, dhulbahantinimadiina fuula. Waxa weeye dee qabiili baa tiine oo reereer waaweynaati baa tiine, dee kala dega. Oo waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Weeryahan iyo saa u kala dega, Qayaad iyo saa isugu dara wax Caligerigii.
Wallaahi, wallaahi, waa taladii Ebed, waa taladii ebed ugu fiicneed.
meelka u kala qaata.
Hooyadiina naxa adinkale caaya dhulbaantow.
Sakiyo buudgal.
Wallaahi waa talo fiican wallaahi.
Sakiyo buudgal. Ugaadeenna mid baan u dirayaa. Ugaadeenku walaal ma haystaan aan ahayn habarnimada, xagga habarta aan ahayn ma haystaan. Oo jid waa aan la kaftame baa la dhashay curyaana.
Suldaan tadac.
Baa la dhashay.
Tadacdee.
Ma ka dhacaa? Markaniyo waxaan leeyahay habartaa la soo kiciyo markii loo baahdo, markii kalena dee waa caadi. Dee waxa weeyaan qabiili noqda. Waa ina salaamaya, meel baa ku jiraay.
Waayahay, war suldaan, dee nin isagii habar laga dhacay inuu yidhahdo habar soo kiciyo waaba khaladba. Adigii waa habartii Majeerteeni lagaga dhacay, ma garat?
Anagu garaad Daaroodiyow, horta habarta Majeerteeniya kaaga sheekeynaya.
Adiga waa dhaca Sultan.
Maya, ukaadi, maya, ukaadi. Habarta Majeerteeniya kaaga sheekeynaya. Horta aniga habarta ama ha layga dhaco ama yaan layga dhicin, anigu haddaan hadda
Tima kaga dhammaanay, bal ilaacadda ma jeerta waryaa ilaahay badan wada islaamaha.
Ukaadi, habarta anagu haddaan rabno kolley habarta haddaanu daconano soo kicino, nabadaana Warsangeli kuma raagno. Waxaanu wadanaa waa wax yar, laakiin idinku iska daaya baashaad Buuhood la geenaysaan iyo Taleex. Haa, waan islaamayaa iyo baashii meesha Ceergaaba dusheeda.
Aad iyo aad, war aad iyo aad. Warniyow, waxa weeyaan aniga xilli dambe ii tahay, waa idin salaamaya ilmaada kaftan goonimaa ka dhacay halkaa. Wixii ka dhacay ee gef ah ee beesha aan tolka nahay ee ogaadeen Absime loo geystay, maqaawiirta Dhulbaanto oo dhan baa saaran. Halkaa waxa wareedhe de inaad habeen haddaan diyaarad kuu diray ha soo wicin, maxaa khaldan? Wixiiba waan kala baxay intii kale.
Waa kuma madruish algabayba?
War mid baa soo wacay, garaad waxay kugu jiraan taas waaye. War iguma jiraan, waa kala baxay. Okay, war wixii halkaa gef ah waxa weeye nimankaa Majeerteen aan tolka nahay ee Maxamed Harti iyo nimankaa Ogaadeen aan tolka nahay, labadaa reer ee laandheeraha ah, wixii gef waxa weeye halkaa loo geystayba xaal baanu ka bixinaynaa. Horeha loo socdo.
Waxa weeye dhammaantiinna waa idin salaamaya insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Aynu ku sheekaysano.
Oh my dad, oh my dad.
Oh my dad.
Destwani maxaa isugu duwa laga soo
Oh my dad.
Destwani maxaa.